Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey diidda diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyadoo oo uu hogaaminayay wafdi culus oo isugu jira xildhibaano iyo xubno ka mid ah xisbigiisa ee Himilo. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo loo gelbinayo qaybta VIP da. Kadibna waxaa furmi doona shirweynaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo laga hadlayo arrimaha siyaasadda. Waxaa laga dareemayaa soo dhoweyntiisa mid aad u ballaaran, iyadoo la arkayo dad shacab ah oo sita boorar ku xardhan magaca ama sawirka madaxweynaha, kuwaasoo u duceynaya. Saaxiib baan waxaan soo gudbin doonaa khudbadaha ay jeedin doonaan madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Nala socda.